Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad ay ku qalinjabinayaan dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Alfa. Waxay ka koobnaayeen 720 arday oo ka kala qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa bixiso. Munaasabadani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, agaasimaha tacliinta sare Mudane Muruud iyo madax dhaqameedyo kala duwan iyo siyaasiyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Mudane Maxamed Xasan Sheekh Muumin. Waxa uu guddoomiyuhu ka warbixiyey aasaaska jaamacadda Alfa, isagoona ardayda qalin jabisay halkaasi kula wadaagay hambaliyada munaasabadani. Waxaanuu yidhi:
Waxa weeye jaamacaddani maanta intii ugu badnayd ayaa ka qalin jebinaysa arday. Jaamacaddani waxay ayaan u heshay inay shaqaalaha jaamacadda ugu badan ay tahay, oo ilaa iyo 65 ay yihiin shaqaalo jaamacadeed. Waxa kale ayaan u yeelatay inay bixiso scholarshipka ugu badan ee jaamacadi bixiso Somaliland oo dhan, oo ilaa iyo 75 oo arday oo ama ciidanka ah, ciidamada qaybaheega kala duwan, ama wasaaradaha, ama dadka shacabka ee baahan ay wada leeyihiin, oo intaaba ay siiso scholarship. Waxaanan sheegin inta half scholarshipka ay siiso, nus oo iyaguna gaadhaya ilaa iyo 61. Waxa kale oon ardayda ugu hambalyeynayaa maanta ka qalin jebisay, ardayda jaamacadaha maanta ka qalin jebisay ee Alfa ka qalin jebisay ee 600 iyo ah, waxaan u sheegayaa maanta nolosha inta idiin hadhay ama inaad guulaysato iyo inaad hoos u dhacdo adigaa ka mas'uula.
Geesta kalena waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo halkaasi hambalyo ugu diray ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa. Waxaanu dardaaran ugu soo jeediyey madashaasi ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Alfa.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan idinkala qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay ku qalinjebinayaan ardaydan aadka u quruxda badan leh ee ka kala qalinjebiyey kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacaddan Alpha University. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad gaadheen mid ka mida yoolashii aad noloshiina u qorshayseen oo aad soo astaysateen maalintii aad buugga jaamacadda qaadateen inaad gaadhaan hadafkan aan maanta u fadhino.
Sidoo kalena mas'uuliyiintii madashaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu yidhi:
Waxaan marka u horeysa aan hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday ee maanta ku soo biirtay bahda indheergaradka ah ee mujtamaca reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waalidkooda oo aan ognahay maanta inay iyagu la dul joogeen kharash. Anugu markaan wax bartay ilaa jaamacadda, reer faamligaygu shilin lacaga kumay bixin. Maanta waxaan ogahay inay tacliinteedu badaa lacag tahay, dhaqaalaheenu aanu fiicnayn. Marka dadkaasi waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay tacabkiina tacab aad ku maashaan oo dalkii diinta waafaca ka yahay.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
Maalin dhaweyd baan waxaa dhalinyaro fara badan oo ka soo qalinjibisay jaamacadaha aanu wada hadlayay. First questionkay weydiiyeen waxay ahayd: "Edaheeda, see baynu shaqo u helnaa? Xagee baynu shaqo ka doonnaa?" Yaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacadda Alfa oo aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad toona ee aan ka soo qayb galo in ka badan kumanaan ka qalin jabinaysa kuwaas.
Farxad bay ii tahay inaan maanta farxaddiinan idinkala soo qayb galo.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay oo xafladda soo gunaanaday gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxa uu halkaasi ardayda kula wadaagay dhambaal isugu jira hambalyo iyo dardaaran, waxaanuu yidhi:
Inteennan halkan maanta oo aan isleeyahay markuu ugu yaraado 5000 oo qof buu qaadaa, in dad sidaa u qurux badan oo niyaddooda iyo qalbigooda farxadi ka muuqato, dushoodana laga dheehanaya, inay halkan isugu yimaadaan iyagoo dhiiri gelinaya ubadkeennii iyo aqoon-yahankeennii iyo tacabkeennii iyo midhaheennii, iyagoo dhiiri gelinaya Ilaahay inaad ku sumay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad.
Ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Alfa. Wayaasir Cabdilaahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.